Walaalo.
Iyo war waa sidee tahay?
Khayr waa warran.
Wallaahi waa fiican xaaladaada.
Ilaahay.
Ninkii Cabdi Boos shil buu galay baa la yidhi, ma maqashay?
May, ma maqal. Adoo halkaad ka maqashayna?
Kuwii yaryaraabaa mool weyn la soo day gurmiyaa arkay ninkii saaxiibka ahaa. Aabbo shirkadu galayoo bal keen un baadhiyo waan eegayo. Sawasagiiba.
Ilaahay ha u sahlo.
Ninkaa inaynu ka war doonaa la doonayaa.
Haa, mee markuu ateerku inoo soo dhaco.
Haddii Alla idmo.
Ayuu qaraacin haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla idmo. Walaal, arrin kalena inaan kuu sheegaan doonay.
Waay.
Dee iska soo fadhi maaha imika xayntan yar iyo dumarkan wax dhex yaallaa ma jiraanoo abaarta dhacaysana waa aragta.
Waay.
Dee adigaa yaroo iga firfircoon walaale, waxaan doonayay magaaladaydii inaad arrin iyo adduun xun ka soo kordhiso oo aad magaaladii noo gasho. Arrinkaasaan doonaya inaan kula wadaago, hawshaa inaad gashaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Walaalo, inaynu kala tagno maaha. Xaaladaha walaal iyo duruufaha dadku markay kala tagaan way silaawaan. Weliba meesha magaaladana waa taqaanaa oo waa la isku ilaawaa. Markaan waxaa jeclaan lahaa walaal inaynu wada joogno, xoolaheenana aynu dhaqanno.
Maya walaale, insha Allah haddii dow yimaado oo waddanku barwaaqoobo, wixii laga soo doogo waa isaga imananaa. Imika tan wada joogis male.
Xaaji, sidaa tahay imika?
Waan iska ladan.
Alxamdulilah, mar haddaad koomadii ka soo kacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxaad la naxdo kale aabe?
Aab, waxba lama bixinay. Xilli baad soo kacday?
Mar dhaweyd baan soo kacay aabe. Ma shaqadii baad u socotaa?
Haa, shaqadii baan u socdaayo. Haddii shaqaaluhu ay waayaan qof maamula, adigu waad ka xanuunsanaysid. Way iska dayacmaysaa meesha.
Hay hay hay.
Shit, waa bii fahmi gaadhay inaan soo kicistiisa ka naxay, laakiin waxaan rajaynaya inaanay fahmi. Shit, waa bii fahmi gaadhay inaan soo kicistiisa ka naxay, laakiin waxaan rajaynaya inaanay fahmi doonin.
Moolkayga dhacay xaaji.
Haa xaaji, moobilkaa dhacaya. Xaaji, anaan la hadlay, maad la hadli karaysaa?
Hay. Hello.
Adeer, inaa shil gashay waa maqalay, sidee ka tahayna?
Adeer, waa fiican, iska war.
Maasha Allah adeere, waxaan kaloon doonayay kii yaraaye walaalaha ahayn inaan magaalada u soo diro si uu inoogu soo shaqeeyo.
Adeer, waa si wacan ii soo dira haddii Ilaahay ka dhigo. Adigaa weyne, adigu xoolaa la joog, isaga anaa shaqana waan la raadinaya insha Allah haddaan kaco.
Haye adeero, haye.
Hay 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 adeer.
Yaa kula hadlaya xaaji?
Ku yaraaye ilmo Faaraxa miyiga joogay.
Haye.
Kuwaasaa ila hadlayo, aan isleeyahay ku yimaadaan.
Maxay soo doonayaan yaalla magaalada?
Yaa.
Maxay soo doonayaan ilmo Faarax?
Anigoo ii imanaya.
Xaaji, dadka miyigu way dhib badan yihiin, way buuq badan yihiin, waa dad reer miyi, waa dad dee aan noloshooda xitaa inalama noolaan karaanba. Ma fahamtay? Dee magaaladaa kala gee, guryoogaa kala gee, waa tagaan. Inoo iman innaga inoo iman, adigii baa buka, anigii baa kudul taagan, carruurtaadii baa ina dul joogta.
Inanku inuu carruurtaydoo kale yahay miyaad ogeyn?
Hadduu carruurtaada kale yahay waayo.
Guriga ee dhegeyso, guriga uu ku noolaanayo uu joogay ilaa intaan shaqo uga helay.
May.
Gurigana anigaa ka taliya. Waxa weeye inankuna wuu imanayaa.
Guriga kama wada talina miya?
Waxaasina waa ceeb weeyaan, iska ilaali.
Guriga waynu ka wada talinaa dee anigu inaad xaaji dhibtayga dee waan iska tegayaa haddaan doonay.
Hayaho, asalaamu calaykum.
War salaadna garan mayno.
Salaam, maxaa ku dhacay?
Aabo, hooyo xanaaqsan bay soo dhaaftee, maxaa helay?
Nin yarood maadartihiinoo miyiga ka imanaya ayaa yidhi waan idin imanaya, kaasay diidanta.
Ee aabo, dadka miyiga ka yimi maaha dad fiican, mid naga daysa.
Aabbo, inanku waa walaalka, gurigana wuu imanaya, hooyadaana u sheeg. Adiguna inankaas waa walaalka, waxaas ceeb u yahan iska ilaali. Wuu joogayaa guriga, waanu imanaya.
Maadu dadka xunxun ee miyiga ka imanaya eega. Odayga iyo islaanta weligood isku dhicin bay isku direen.